Meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena kulanka siyaasiga oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka SAAB. Maanta waxaa inoogu martiya Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kuna jiray muddo 7 sannadood ah. Xildhibaanku bal wuxuu inooga warrami doonaa golaha guurtida iyo xaaladda doorashooyinka iyo arrimo kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, bahdan Saab TV ee halkan igula kulantay waan idiin mahadnaqayaa runtii. Waana muhiim in waxyaabaha bulshadu tabaysa ama dareenka bulshada in aan dee sida dee loo aqlayo aan looba fahamsanayn baa suuragala. Marka inaad su'aal naga weydiisaa runtii aad iyo aad baan waana dhowahay ya.
Waxaad faahfaahin naga siisaa nidaamkaad u marteen muddo kordhinta iyo xeerarkaad adeegsateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sida caadada waxaa had iyo jeer ummadu waliba dhaqan iyo nidaam bay leedahay ay ku nooshahay, nolosheeda ku maarayso. Si fog baa looga fakeray markii golahan guurtida la aasaasay roolka ay ku yeelan karto amniga iyo deganaanshiyaha iyo nabadda Somaliland. Waxay sal u tahay in had iyo jeer xaaladaha duruufaha markaa duruufa yimaadaan qiimeynteeda iyo daraasadeeda iyo isu ururinteeda inay si cilmiyeysan had iyo jeer isugu soo dhoweyso afkaarta iyo fikradaha siyaasiga ah ee dalka hadheeya, oo laga yaabo in badan inaanay isuguba iman karin, laakiin had iyo jeer shiilitaan iyo daraasad iyo faham dheer oo ay khubro badanoo ku jirta runtii waxay u leedahay oo Ilaahay hibe u siiyey inay afkaartaa kala duwan wax midayn karaa ama isu ururin karaa ama dhayi kara boogaha inay had iyo jeer soo saarto. Marka dariiqa loo maray waa dariiq caadiya oo dee dastuurka ayna siinaya haddii xaaladi timaado ama doorashadu ay dhici weydo. Sababa inta badan maxay u dhici weyday marka la leeyahay, ummad Somaliland sideedaba waa dowlad curdina oo aan maanta dhaqaalaha doorashooyinkan iyo dimuqraadiyaddan aynu qaadanay iyo wacyigeenna dhaqaale dhaqan dhaqaale aynu haysanaa isma daboolo. Taasi waa ta keentay inay dhaqaalaha intiisa badani uu gacan shisheeyey ama gacan dibadeed aynu uga baahno, oo ninku haddii uu dhaqaalihiisa iyo taladiisa isagu gacanta ku wada haysto, dabcan wax isriixriixa ama durdurki karaa ma jiro. Taasaa horta keentay inay dibudhacyo yimaadaan. Golahan guurtidu wuxuu u yahay markaa badbaado, oo halkii dee uu meel loo dhaqaaqan la waayi lahaabay iyadu soo ururisaa. Waxaa la qiimeeyaa duruufaha jira iyo xaaladaha markaa taagan. Golahu markaa xisbiyadu way shirayeen, waxna way isku qabteen, wax way ka midaysnaayeen. Annagu intay ka midaysan yihiinna waanu qaadanaa, waxay ku kala aragtid weyiinna waanu qaadanaa, intaba waa la qiimeeyaa. Marka dariiqa loo maray waa kaa. Haddaan ku soo dhowaado muddo kororsiimadan timi iyo dariiqa aan samaynay, waa hal qodob ayuunbaan isdul taagayaa runtii. Waxaa waaqica jira, saddexda xisbiba waxay ku midaysnaayeen bal doorashadu horta iyo international communityga ama dadka deeq bixiyaasha ama qaaraan bixiyaasha ka daneeyaasha ka ahay inay dhaqaalihii iyo fankii ay bixinayeen ay u ogol yihiin inay 2019 doorashadaasi ay nagu siiyaan. Saddexda xisbi mid walibana wuxuu aaminsanaa in 2019-ka bal horta doorashadan dhacdo. Aragtiyo lagu kala duwanaana way jireen oo ka mid a komishanka doorashooyinka oo xisbiga Wadani uu leeyahay komishanka doorashooyinka annagu kuma kalsoonin. Dee qofku hadduu garsoor durayo waa xaq buu leeyahay, laakiin golaha guurtidu dariiquu maray baa la isweydiinaya. Annagu dee sida shalayta warbixinta ku jirtay, waxay doorashadu dhacaysaa Disembar, 12-ka Disembar bay dhacaysaa. Nofembarna golaha guddida komishanka doorashooyinka xilkooda wuu ku dhammaanaya. Marka halkaa xisbigii lahaa qoladani doorashada qaban mayso, waxaa ka soo baxaysa komishankan waqtigaasi maba joogo. Marka halkaa waanu ka soo ururinay khilaafkii yar iyo wixii jiray. Hadday ahaydun ninkaasi doorasho noo qaban maayo, dee ninkaasi wakhtigiisiiba wuu ka horeeyaa wakhtiga doorashadu dhacayso. Marka inuu diyaargaroobin baa laga rabaa, inuu doorasho u diyaargaroobo ayaa laga rabaa. Noofembar bay ka dhammaanaysaa, Disembarna doorashadu way dhacaysaa. Siday isu waafaqaysaa haddii la isweydiiyo? Waxay isu waafaqaysaa toddobada xubnood ee komishanka joogaa waa farsamo, waxa weeyaan agaasimayaal, hawshay agaasimaan.
Shaqadu laakiin shaqaale fara badan oo commissionka ah oo fara badan baa dee shaqadii wada. Marka guidelinekii loogu talagalay doorashadu inay marto ama dariiqii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan, jadwalkii ay ku shaqaynayeen, muddada ay joogaan shaqadaasi way soconaysaa ee looga baahnaa, haddii diiwaangelin ay tahay, hadday kaararkas qaybintooda tahay, hadday nidaamkii tahay. Maalinta muddo xileedkoogu dhammaado dee cid waliba ciddii ay keenaysa iyada xaq u leh. Marka doorashadiina markaasaa way noogu qabsoomaysaa. Marka waxaanu cuskanay oonu isu ururinay araadii iyo fikradii. Marka hadday tahay ninkaasi aniga ima qabanay, ninkaasi dee maba joogo wakhtigaa, guddidaasi maba joogayso wakhtigaa, commission cusub baa imanaya oo wakhtigaa halkaa kula wareegi doona. Marka waxaanu leenahay uun aragtidii kala duwaneydda isu keennay. Xisbi walba waxaa laga rabaa inuu u diyaargaroobo doorasho. Mid labaadna waan ku darayaa. Horta saddexda xisbi Somaliland dastuurkaa siiyey inay saddex xisbi qaran jiraan. Somaliland inta damaca siyaasigaa lihi way ka badan tahay inta saddexda xisbi ku jirta. Ummad badan oo siyaasiyiina oo dee xaq u leh inay dalka wax ka taraan ama ay wax ka qabtaan baa jooga. Xisbina xaq uma yeelanayo, xisbina xaq uma yeelanayo. Maanta tusaale ahaan golaha wakiilada 82 xildhibaan baa golo xisbi walba laga rabaa inuu soo sameeyo. 82-kaasi waxay ka kooban yihiin Somaliland oo dhan, reer maaha, laba reer maaha. Somaliland lixda gobollada ay ka tirsan tahay baa ayaa gobol waliba tiru ku leeyahay. Waxaa la rabaa masiirka ummaddaasi dee kelidood ma goyn karaan. Xaq bay u leeyihiin xildhibaanadaasi isu sharaxaya ee xisbiga ka soo baxaya inuu tixgeliyo xisbi waliba talada wax ka siiyo, waayo daneeyayaasha dadka la dooranaya ee maanta doorashadan daneynaya waxa weeyaan waa musharaxiinta ka tartamaysa. Marka labiyo xisbi walba waxaa laga rabaa dee inuu taladii ballaadhiyo inta la joogtay ku hareeraysan oo aanay taladu noqone ama fikirkooga shakhsiga ah, inay 82-ka xildhibaan ee isa sharaxayay dee xaq u leh inay iyaguna roolkooga qaataan talada. Marka waxaan ugu baaqaynaa uun in doorashadana ay u diyaargaroobaan, wixii kale ee caqabada ah ee ina hor yaalayna si aynu uga gudubno waa inaynu khilaafkeenna ururino yarayno.
Sidee waayo xildhibaan, waxaa jirta waxaad tilmaamtay in commissionkani aanu waqtigaasi joogin. Marka ma commission cusub baa imanayaa doorashada?
Dee dabcan muddo xileedka commissionkan doorashooyinku wuxuu kaga eegyahay November. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee November wixii ka dambeeya iyagu commission ma sii ahaanayaan. Marka dabcan dee commission cusub waa imanaya, halka uu shaqada ku soo gaadhaanu ka qabanaya. Marka taasi waxa weeyaan dee waa clear, mar hadduu November ka dhamaanay Decemberna doorashadu qabsoomayso, dee waxaa loo gudbayaa waxa weeyaan inaanu commissionkaasi doorashada waqtigeedii kii qabanayay kaa maaha. Laakiin shaqadu istaagi mayso, dee shaqadii way wadayaan inta iyagu muddaxileedkooga hayaan, wixii waajibaad ay qabanayaan way qabanayaan. Cidda dambe ee bedeli doontana halkaas bay ka sii ambaqaadi doontaa bay la tahay.
Marka arrintii commissionka ka cabanayay xisbiga Waddani xal baa loo helayaa?
Xalkiisu waa xalkaas waa geed ka go'an, wuu imanayaa. Waxaa laga rabaa un xisbi walba inuu wuxuu ku tartamayey iyo siyaasaddiisii iyo wuxuu dadka ka iibinayey uu u diyaargaroobo, uu soo bandhigto unbaa laga rabaa.
Waayo maalintii shalayta waxaa jiray xubno ka tirsanaa guddigii loo saaray arrinta muddo kordhinta guddiga golaha guurtida. Guddigaasi may soo gelin golaha, cabashay muujiyeen. Arrintaa maxaad kala socotay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta 21-ka guddida ahee ee golahu u saaray ka mid baan ahay, anugu ka mid baan ahaa. Goluhuna dhaqan wuxuu leeyahay dee guddi goloweynay matalayeen 21 xubnood iyo shirguddoonka, saddexda shirguddoonka iyo xogayahoo weheliya, 25-ka xubnood baanu hayno goloweyne noo diray inaanu arrintaas soo lafugurno. Dabcan mudanayaashu, xildhibaanku xaq buu leeyahay fikirkiisa iyo araadiisa inuu jeediyo, inuu doodiisa soo jeediyo. Aakhirka marka u dambaysana mudanayaashu markay kala aragti duwanaadaan cod uunbaa la qaadaa. Marka waxay ahayd dee way ka duwaneyd dariiqa ay ku baxeen iyagu. Hal la kala guurgo shakhs waxay ahayd uun inay codkooga saacaddaa wixii loo codaynayo inay kuwa diidan noqdaan ama aqbalaan. Marka dariiq ka duwan dariiqii hore ee nidaamku ahaa ee ay golaha ku matalayeen ayuunbay ka baydheen. Markii codka la gaadhay ayay si official, si toosa ayay uga baxeen guddidii iyo meeshii la fadhiyey, iyagoo aan codkii sugin oo wuxuu diidaya aan halkaa ka caddayn. Dabeetana si toosa bay uga baxeen Dee waxaanay ahayd inay aqlabiyadda u hoggaansamaan. Marka sababta keentay uun mar haddii golihii ay ka baxeen in golihii dabeetana dibadda ay ka joogaan, waxa weeyaan wax ka bedelan oo dee intii xadkii xuquuqdii aanu lahayn. Nagu xaq waxaanu leenahay inaanu golaha ka doodno, ra'yigayga ka jeedino, u loobin garayno oo aanu xodxodanno dee mudanayaasha codkaaga, ra'yigaaga ciddii kugu raaci karta. Haddiise dee aqlabiyaddii kaa badato, dee waxa dabcan waa inaad u hoggaansato. Marka hoggaansankaa la islama gaadhin, laakiin sidii sharcigu ahaaye ama uu codka wax ku diidi lahaa ama uu ku aqbali lahaa uunbay ka baxeen.
Markaa kuley dee guddiga way idinkala tirsanaayeen, waad ogeydeen, ma waxay doonayeen muddada la kordhiyay muddo ka yar mise muddo ka badan?
Taa ku noqon maayo, iyagaaba TV-yada ka sheegay fikirka iyo araagtida ay haysteen iyo waxay ku salaynayaan. Intaasiba dee waxaananu imika sheegayaba mahe, iyagaa miidiyaha u sheegay oo qaarkood 2 sannadood bay dee aaminsanaayeen oo ay ku salaynayeen, waxay doonaanba ha u cuskadaan. Intii ay sheegeen unbaanay ku dhan tahay intaasi. Laakiin gaabka wuxuu qaladku wuxuu ku jira qofku wuxuu doonaha aaminsanaadee in uu dee cod lagu kala baxo oo uu fadhiyo shirka oo uu dabeetana codkiisa ku calaf qaado, dabeetana haddii uu batana dee uu qaato, haddii laga batana dee uu aqbalo wey.
Waay xildhibaan, haddaynu taa ka gudubno, kolley golaha guurtida laftarkiisa dee weli cid hadal haysa ama ka hadlaysa doorashadiisii. Idinka mudan ahaan maxaa idin qorshaysan in golaha guurtida doorasho la qabto mise inay saas kaga sii joogaan?
Doorashada golaha guurtidu waa la qabanaya, way qabsoomaysaa, diyaarna waanu nahay doorashadaasi in la qabto. Dee taa waanay ku caddahay muddadii la sameeyey, sanad kadib bay doorashada golaha guurtidu qabsoomaysaa. Wixii xeerara annagu waxaanu samaynay berdhawad, waanu soo bandhignay 5 years plankii, qorshihii, guidelinekii la marayey ee lagu soo sameynayey iyo ciddii keenaysay ayaa la isweydiiyey. Horta golaha guurtidu ku iman maayo xisbiyo, dhaqan buu ku imanayaa. Dhaqankiina ciddii keenaysay iyo nidaamkiisii horena dee sibay ugu yimaadeen, maantana siday ku imanayaan waa wax laysla sugayo. Laakiin inuu doorasho golahu gelayo iyadu dee cid muran kaga jiraa ma jiro. Golaha xoog laguma qabsanayo, dee dad baa keenay. Annaga imika reer cid baana keentay, cid kastaaba ha sheegto, dhaxal kasta ha la sheego. Waxaan u mahadnaqaynaa annagu haddaan ciddii lahayd aanay na keenin maanaan nimaadneen. Kursi reer leeyahay ama inan iyo aabbihii leeyihiinoo iska dhexlayaan oo hanti uu leeyahay ahna, golahani wuu ka weynye, wuu ka ballaaran yahay. Laakiin had iyo jeer xaq bay u leeyihiin maalintii ay keenayeen inay cid kale keensadaanna xaq bay u lahayn. Maantana cidday doonaan iyaga xaq u leh inay keenaan. Laakiin waxa muhiim ahuun nidaamkii iyo wixii categorygii lagu eegayay qofka imanaya noocuu yahay uunbaa muhiima in xeer iyo nidaam loo sameeyo.
Kolley dee waad ogtihiin dhaliilaha laydiin soo jeediyo, dad badan baa idhaahdaa dee dhalinyaro badan baa ku soo biirtay, sidii hore golaha guurtida u socday ama wuxuu xallin jirayna de waxba iska bedelay. Arrintaadu ma la qabtaa?
Horta dadku waynu koraynaa. Golaha guurtu meel buu ka soo bilaabay, awoodihiisu heer bay gaadhsiisnaayeen, heerkay gaadhsiisnaayeen maalinba maalinta ka dambaysay dowladnimadeennu ay adkaato, ay xoogaysato, awoodda golaha guurtidu way dhilmaysaa. Marka wax isbedelayaa ma jiro, laakiin arrinkaa isbedelaya waxa weeye marba marka ka dambaysay dowladnimadeennu taam noqoto. Waxa weeyaan haddii la yidhahdo meel bay wax ka dhaceen ama colaaday ka shaqaynayeen, markaa beelaa la ahaa, dowladda ma jirin. Iyaga iyo madax dhaqameedka oo iskaashanaya ayaa dhex geli jiray meelaha la isku dilo colaadu ka dhacaan. Maanta taasi way ka duwan tahay. Markay wax dhacaan ciidamadeena kala duwan ayay waajib ku yahay oo sharci ah inay dhex galaan, qabtaan, gacan bira ku qabtaan. Dabeetana roolka keliya laga soo galaa waxa weeye marka xoog ciidan ee dowladnimadu shaqayso, wixii isu ururin beelaha iyo aragtida isu soo jeedistooda iyo nabadayntooda ayuunbaa laga shaqeeyaa. Taana waxaan is leeyahay runtii wax laga gaabiyey ma jirto, laakiin inta laga doonaya waxa weeyaan markay laba ciidan galaan ee ay isdilayaan, golaha guurtida uu dhaqaaqi jiray, uu geli jiray, laakiin ciidan ma jirin, beelaa la ahaa, beelna beelumay gudbayn. Marka kaarhka keliya shaqaynaya ama midka keliya shaqaynaya wuxuu ahaa inay odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo guurtidu iyadu damdamis noqoto. Dee tii waynu ka kornay maanta oo ciidamadeennii baa shaqaynaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka roolkan ku leenahay waxa weeyaan in la wada hadashiiyo dadkii oo suluxun iyo isu ururintii. Markaa taana roolkeeda way qaadataa dabcan. Dee haddii la qiimeynayo raggii waaweynaaye dee meesha joogay iyo ragga beddelaya, dee dhifrin wuu u dhaxaynaya qasab, ninna ma gaadhayo ninkii uu bedelay. Waa xaqiiqtaasi weeye.
Nin ninkii uu bedelay gaadhayaa ma jiro. Faanna maaha dee, cayna maaha, laakiin waxa weeyaan dee nidaam constitutionka ku jirtaa, nidaamkay u shaqeeyaan golahu waa wax cad. Cid kastoo timaadaana nidaamkaasunbay martaa. Marka intaasuman.
Waayo, waxaad ka tirsan tahay guddiga amniga, bal ka waran xaaladda guud ee nabadgelyada, maxaad kala socotaan? Kolley waxaa jiray shaqaaqooyin soo dhammaaday oo ka taagnaa gobollada bariga iyo xaaladda guud ee dalka.
Bismillaah, wallaahi xaaladda guud ee dalkeennu maanta aad iyo aad bay wanaagsan tahay xagga nabadgelyada marka la eego. Meel aan wax ka dhicin ma jiraan. Maraykanka iyo dowladaha waaweyn baa maalin walba dilku iyo dhaca iyo wax waliba ay ka dhacaan, waa wax iska jira. Laakiin xaaladda guud marka nabadgelyada guud ee dalka la qiimeynayo, maanta maalinu ka wanaagsan yahay runtii ma jiro. Mushkiladaha inoogu waaweyn ee maanta la dareemi kara waxaa ka mid ah uun mushkiladaha dhalinyartu ay waddo, oo waxyaabo badan oo dhaqankeenna ku cusubi inagu soo abuurmay. Faashash baa jira la samaynayo oo waaweyn oo dadkii wax lagu yeelayo. Dhaqano cusub oo imikadan inagu soo baxo wiigagan ugu dambeeyey lala tacaalayay baa jiray, oo baabuurta yaryara la yidhaahdo fitista, niman tuuga ahoo guryaha xaafadaha dee weeraraya inta raggu maqan yahay, weliba maqribka iyo cishaayiga u dhexeeya, ayaa magaalada meelaha qaar ayaa runtii ka jiray, oo iyaguna kiisas noocaasi way nagu soo badanayaan. Isu soo ururi, waxaa laynaga rabaa inaynu horta shacbigu ciidanka marka la eego ciidamadaynu haysanno maanta, haddii tirada ciidanka bilayska la eego iyo shacbiga ku nool caasimadoo keliya markaad qiimayso, dee shan laab bay ka badan yihiin ciidamadeenna, shan laab bay ciidamadeenna ka badan yihiin ummadda joogta waddanku. Marka waxaa la rabaa inaynu gacan u noqonno oo isfahamno oo laysku xidho bilayskii iyo guddiyadii nabadgelyada ee xaafadaha, in si dhow loo wada shaqeeyo oo laga wada shaqaysiiyo, xidhiir wada shaqeyneed oo wanaagsani, in la aqoonsado xaafad walba. Iminka barnaamij aanu wadno annagu guddi ahaan baa jira oo aanu doonaynay inaanu ka shaqaysiino guddiyadii nabadgelyada ee gobollada. Maxay qabanayaan? Waxaan ugu talagalnay inay qabtaan oo tababarana la siiyo. Waxaan ugu talagalnay inay qabtaan bal horta xaafad waliba inay aqoonsato. Maanta iminka inanka yare lasoo qabto ee saldhigga lagu xidho, waalidkii wuxuu leeyahay ama masaajid buu ku maqnaa ama iskuul buu igu maqnaa, waa ceebka saliim. Marka taa in laga gudbo oo aynu fahamno ayaan doonaynaa, oo guddiyada waxaanu tababaro samayn doonaa inaanu samayno xaafad waliba inay aqoonsato inamadeeda qalqaaligaa ee rabshowlaha iyo inta wanaagsan. Marka la aqoonsado xaafad walba inta dhibta wadda, dee xaafadda lafteeda guddidii waxay u yeedhanaysaa waalidka ilmaha dhalay. Dabeetana waxaa loo sheegi doonaa in la yidhaahdo ilmahaagu haddaad nin wanaagsan u haysatayna ilmahaagu waa sidaas, ummadda aynu qabanno oo toosi, haddii kalena maalinta la qabtee sharciga la horgeeyo hagga daba tegin. Marka waxaa fududaanaysa markaa culayskan waalidiintu marka dhalinyarta la ururiyo saldhigyadii iyo bilayskii haddana laga daba tegaya culayska la saarayo, ayaa inaga yeeran doonto ilmihii iyo waalidkiiba is aqoonsan doona inuu ninkiisu rabshoolo yahay iyo inuu ilmihiisani uu qof wanaagsan yahay. Xaafaddii baa baran doonta ilmaha dhibta badan iyo qofka wanaagsan. Marka markaynu halkaa ka soo kobcinno ee aynu fahamno dhibtu, ilaan meel guri bay ka soo baxaysaa, waa in dhibtii la fahmo. Ilmaha gurigan ka soo baxay ma ilmo wanaagsanba, ma ilmo akhlaaqdiisu daran tahayba? Marka xaafaddii guddidii iska qabato ayaa dowladdiina ayaa bilayskiina lala kaashan karaa. Runtii gobollo aanu marnay, research aanu ka samaynay, marxalado noocaasoo wanaagsan guddiyan ka shaqeeya waanu soo bandhigi doonaa. Runtii waanu la kulannay, waana daraasad wanaagsan, tusaale wanaagsanna way tahay. Marka kolley annaga lafteeda barnaamijyada waxaa noogu jira ku wacyigelina oo isaguna in la wacyigeliyo in habka loola dagaalamo khilaafaadka ama problemada xaafadaha iyo dhibaatooyinka imanaya inaanu qayb ka qaadano, oo kolley aanu anaguna bilowno guddi ahaan. Marka intaasuun baan xaaladda guud ee nabadgelyadana.
Waayo, arrinta haddayn kusii soconno, kule waxaa jirtay in ciidanka booliisku shaqa adag bay hayaan, haddana cabashooyin yaryar baa jira. Bal arrimaha ma eegteen sidee bulshada iyo booliiska aana iskugu dhicin?
Dee mushkiladaha jira waxa weeyaan un faham la'aan sharci baa jirta. Laba arrinba waa la jiraa. Dadkeennu had iyo jeer marka xaqiiqaynu ka hadalno, innagu dadkeenna dibadaha tagaa marka ugu horraysay dibadaha tagaan waxaa la baraa shuruucda waddanku leeyahay, xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay.
Wuxuu ilaaliyaa marka xaqa waddanku ku leeyahay bay ilaaliyaan, xaqooguna wuu ilaashamaya. Innaga taasi cakiskeedaynu nahay. Waxa weeyaan qofkani xuquuqdii waddanku ku lahaa baanu garanayn. Xuquuqdii waddanku ku lahaa haddaad garan weydana xuquuqdaadina garan maysid. Marka mushkiladda jirtaa waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay ciidamada marka ciidan boolis la yidhaahdo, ciidanku shakhsi qaldami karaa wuu jiraa, shakhsi qaldami wuu jiraa, nidaam la marayaa, waa la dacweynayaa, maamulkiisu marayaa, halkaasaa la marinaya. Laakiin guud ahaan in la yidhaahdo dee ciidankii bilayska waxaa xun ama dee waa haybaddii qaranka ayaynu dhaliilaynaa, waxba ma jiraan baynu markaa leenahay. Markaa dembi baynu gelaynaa, waa dembina in institution dhan oo qaran oo weliba ah maanta habeenkii markaad eegto dee waad arkaysaa mushaharkay qaataan, waad ogtahay dhaxanta ay u joogaanna waynu ka dharagsannahay. Marka kaama mudna horta inaad dhaleecayso, inaad miidiyaha u mariso, laakiin waxay u baahan tahay in wixii qaldanna si asluub leh loo saxo, wixii saxanna dee laysku taageero. Marka taa waxaan ka aaminsannahay war aynu ilaashanno dee cidda habeen iyo maalin bay noo soo jeedo. Ciidanku wuxuu inaga mudan yahay inaynu baarigno, inaynu ilaalinno, inaynu la shaqayno, inaynu gacan siino, inaynu toosinno. Oo haddii lala xidhmo oo laysku xidhmo saldhigyada iyo guddiyada xaafaduhu, dad dabcan dadka la keenaya saldhigga waa dadka xaafadda. Haddii xaafaduhu ay la shaqeeyaan saldhigyada oy nadaafadooda kala shaqeeyaan oo ay akhlaaqdooda dadka kala shaqeeyaan oo iyagu isku xidhnaadaan, wax alla wax xumaanayaaba ma jiro. Dee waynu la socnaa oo qaran iminka meel hoose ka soo bilaabnay, maalin walba tababaraa ciidamada la siiyaa, iyaga laftooda lama lahaa, aqoontoodii way wada buuxsantay. Iyana waxay u baahan yihiin in tababarka la sii wado, inana waxaynu u baahannahay in lala shaqeeyo ciidamadeeni.
Intaas waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeena kulanka siyaasiga oo maanta marti inoogu ah xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan. Intaynu barnaamijkan mid lama iskugu iman doona, anigii badiga la qabaatay waxaan ku dhaafinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.